Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinaya qaar ka mid ah macaamiisha iyo sidoo kale darawalada ka howlgala shirkadda Dhaweeye ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinaya qaar ka mid a macaamiisha shirkadda Dhaweeye ee baabuurta iyo sidoo kale darawaliinta ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Yuusuf Maxamuud Sahal oo ah maamulka guud ee shirkadda Tabaarak ICT ayaa faahfaahin ka bixiyay sababaha loo aasaasay shirkadan Dhaweeye, sidoo kalena wuxuu ka warbixiyey faa'iidada ay u leedahay bulshada.
Sharaxaad kooban ka bixiyo Dhaweeye. Dhaweeye waa adeeg online ah oo internet ku shaqeynaya, sida Facebook iyo WhatsAppka iyo Viberka aan naqaano oo kale ah. Wuxuu uga duwan yahay ma lahan WhatsApp amase Viber. Meesha bulshadu ay Viberka ama WhatsAppka ku wada sheekaystaan ama isku arkaan, Dhaweeye waxaa isku arki doona ama isku arka bulshada iyo darawaliinta ayaa isku arka. Intaas waa sida ugu sahlan ee qof walba uu ku fahmi karo adeega Dhaweeye, maadaama uu inta badan laga yaabo inuu wadanka ku cusub yahay. Sidii la sheegay, adeega Dhaweeye waxaa laga bilaabay magaalada Hargeyso 2017-da bishii December, waxaana bilaabay dhalinyaro qurbaha kasoo laabtay oo inta badan adeegan soo isticmaalay. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, faa'iido badan ayuu leeyahay Dhaweeye. Yaa ka faa'iidi karo oo faa'iido uu leeyahay? Hadda sida WhatsAppka saad ogtihiin, waxaa ka faa'iida bulshadii oo asxaabtoodii ka maqnaaya ayay kula sheekaystaan, ama qurbaha ha joogaano ama gobol kale ha joogaano dalka.
Qaar ka mid a macaamiishii inta badan ku tixnaa adeegga Dhaweeye ee tagaasida ama gawaarida la raaco ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen maamulkii, sidoo kale dhammaan howlwadeenada ka howlgala shirkadda gawaarida ee Dhaweeye, ayagoona uga mahadceliyay sida hagarla-aanta ah ee inta badan ay ugu shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay in adeegani uu yahay shacabka mid aada ugu muhiimsan.
Soo marka dadka Muqdisho siyaabo kala duwan ay usoo dhaweeyeen. Dadka qaar ayaa u arkay in gawaarida ama bajaajta lagu cariirinayo oo kale. Yani ani saa u fahmay oo u barna waa isticmaali jiray. Waxa waaye adeeg application waaye, ma ahan gaari. Application waaye waa isticmaalaysaa, wuxuu isku xirayaa customerka iyo qofka darawalku isku xiraya. Soo adoo gaari leh oo maalintii shaqaysto, gaarigaaga habeenkii uga faa'iideysan kartaa inaad ku shaqaysatid sida la sameeyaba. Soo marka bulshadana taas inay ogaato waaye. Adeegan shaqo abuur badan ayuu sameynayaa. Maxaa la dhahaa, waana jeclaan doonaa gabdho badan oo wada inay ay imaadaan, gabdho tagsigooda isticmaali kara oo ku shaqaysan kara gaariga ay leeyihiin, waana rajeynayaa.
Waxaa ku badan basaska, baabuur baan leeyahay. Marka basaskii iyo bajaajta intaa iska ilaalinaysay, intaa meesha u socota time badan bay kugu qaadanaysaa. Marka waxaan go'aansadaba gaariga inaan iska baangareeyo, Dhaweeyega aan isticmaalo. Subaxda waan ku shaqo tagaa, waan kusoo noqdaa. Maalintii waxaa laga yaabaa afar goor, saddex goor inaan isticmaalo. Aad bay u mahadsan yihiin horta Dhaweeye sida bulshada ay muxuu uga farxiyeen. Waana soo dhaweyneynaa, waxaana ka codsanaya inay baabuurta badiyaan. Baabuurta way yar tahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mida macaamiisha, iyagoona hadiido kala duwan lagu guddoonsiiyey. Waxaa sidoo kale hadiido halkaasi lagu guddoonsiiyey darawaliintii ka howlgalaysay shirkadda Dhaweeye.